Odayadii dhaqanka iyo bulshadii reer Awdal hadalkii aan odhan lahaa madaxweynaha hortiisa ayay ka yidhaahdeen. Waxaa kaliya oo aan ku darayaa in mudane madaxweyne, gobolka Awdal sharafta iyo gobonimada iyo midnimada halkaa taalla ee ka muuqataa inay dhextaal u tahay. Talada aanu ku shaqayno, ku hogaamino, inay saldhig u tahay koofiyadda iyo labeentaa maanta halkaa isugu timi caawa ee hortaada fadhida. Waanaan uga mahad celinaynaa muddadii aan joognay ee aada noo soo magacowday, mudane madaxweyne. Gobolka dhaqanka gobolka Awdal habeen iyo maalin ay nala garab taagnaayeen, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday walaalahooda abaaruhu ku dhaceen isgarabtaaggoodii tahay. Aada iyo aad iyo aad baan uga markhaati kacaynaa sida gobonimada leh ee maamulka gobolka ay noola shaqeeyaan, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba. Kelmaddeeda caawa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta iyo maalintii isbeddelka uu bilaabmayey inay laba maalmood kala tahay. Maalintiina lagu halkaa lagaga hadlayey tabasho badan iyo baahiyo badan oo gobolku lahaa, caawana labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabab ugu dhigay madaxweynaha oo markhaatigii aa u furteen in wixii lagu ololeynayey iyo isbeddelkiiba ay dhammaystirmay. Waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo aan ku jirin ballanqaadadii oo markaan aragnay baahiyaha gobolka yaalla madaxweynaha aan u gudbinay, dabadeetana si deg dega uga soo jawaabay, oo ay ka mid ahaayeen xaruntii gobolka oo 30 sannadood guri kiraa uu badha saabadii iga horreeyey ku maamulayeen guryihii gobolka Awdal lagu maamulayey. 2 bilood maanaan joogin markaan madaxweynaha u gudbinay, madaxweyne, gurigaanu gobolku waa guri kiraa. Labadaa bilood gudahood buu dabadeetana madaxweynuhu ku amray in gurigii la dhiso. Garoonkii kubadda cagtee maanta aynu soo dhiga la bilaabayna, iyagana baahidii dhallinyarada markaan aragnay duruuftii ku jirtay, si deg dega anagoo wasiirka wasaaradda iskaashanayna cayaaraha ayuu madaxweynuhu inooga soo jawaab. Labada midnaba laqaadkii kuma jirin. Waxaanaan rajaynaynaa in badan oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gobolka madaxweynuhu muddada muddaxileedkiisa inuu maxay ahayde gaadhsiin doono. Xagga amnigana anoo aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda amniga, dhaqanka halkan joogaa qeyb weyn buu ka yahay amniga. Tallaabada amni oo markay dhacdo aanay odayadaasi qeyb ka ahayn runtii ma xasuusto. Wasiirkana waxaan aada uga mahad celinaya inuu noo fududeeyo hawl kasta oo gobolkani leeyahay oo ku saabsan duruufaha amniga. Si guud baan idinku mahad celinayaa, madaxweyne. Farxad bay noo tahay inaad caawa gobolkii Awdal dhaqankiisii iyo aqoontiisii bay ku hor fadhiyaan iyagoo oo wada faraxsan kuu ducaynaya. Waxaana aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa ogaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo caawa halkan fadhiya oo inoo duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana khayr iyo barwaaqo iyo gobolkiisii iyo dalkiisii ku siiyo. Aada iyo aad baa umahadsantihi, wabillahi tawfiiq.